Ayadan waxaa waaye waxaa saameeyey bud borerska oo caleemaha hadduu joogaa. Caleemaha markuu ka tago kadib, flowerka uu soo baxo, flowersku toos usii aada. Flowers markuu wax kasii cuncuna, haddana wuxuu sii aadi doonaa marka budska markay sameysmaan, grainska ama seedska buds ku jiro isticmaali doonaa. Waxaa kaloo jirta waxyaalaha aan ku aragnay mung beanska, waxa la yiraahdo thripka. Thripka asagana waxaa waaye caleentuu saameyn ku geysanaya. Astaamaha soo muuqanaya waxaa ka mid ah in lagu arko kale brown rusts in lagu arko caleemaha dushooda. Saa darteeda marka waxyaalaha kale saameynta u geystay mung beanka waxaa ka mid ah larva of beetle, gaar ahaan blister beetleka si ba'an uu u geystay oo saameyn weyn ah markay joogtay dalaga ama plantiga initial stageka ama seedlingka markay joogtay, saameyn ba'an uu u geystay. Waxaa kaloo xiga marka cowpeaga ama red beanka. Red beanka ayadana waa lamid oo legume crops ay isla yihiin. Waxa saameeyey ayadana waa mung beanka saameeyey oo usoo horeeyo borerska iyo waxa la yiraahdo thripka iyo bahalkan kale oo leaf minerska ah iyo aphidiska. Waxaa u daran laakiin marka laga soo tago marka u horeysay la beeray, waxaa aad u geystay saameynta larvaha beetleka ama grubska. Kadib marka inta badbaadayna waxaa hadda saameyn ba'an ku haysto, maadaamay joogto flowering stage, aphidiska. Aphidiska saameyn ba'an ku haysto. Marka beeraleyda inta badan ma isticmaalaan wax suna. Intaa ayaan lasoo sheegay, intooda badan beeraleyda 99% ma isticmaalaan wax suna, marka laga soo tago dadyow qaar oo isticmaala. Sumankaasna ma aha suman oo la recognize gareeyey ama dad oo wax yaqaanay u tilmaameen oo ayagana soo iibsaday.